Shalayna inaan waaran loo jaro, maantana la yidhahdo madaxweyne la yidhaahdo, waxa isqabsanaya ma ahan. Ninkaasna nasteexada laftigeeda runta qofka way ka naxisaa ma dishee. Dani dad matelaa dhooban meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa, 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa, ayuu Dani isticmaalaa, ay Soomaali la wada leedahay oo keligiis jeebka isaga shubtaa sida dukaankiisa ah. Axmed Madoobena sidoo qonta lacagta deynta Soomaaliya waa laga cafi lahay, dekadahaas lacagta lagu dhisay waaye. Axmed Madoobe waxaa waaye mandatekiisa waa dhammaaday. Mucaaradkana hadday dhahaan muxuu ahaa Axmed Madoobe asigoo xilli ha imaado hadday dhahaan, gogol muxuu ahaa nabadeed ma rabaan. Horta madaxweynihii hore ee muxuu ahaa maamulka Jubbaland waan u tacsiyeynayaa, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii labaad uu ka dhintay, suldaankii Cabdiqaadir Lugu Dheere oo maanta lagu aasay maamulka Jubbaland. Marka waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maamulkaas, khaasatan qaraabadiisa, walaalihiisa oo hooyadiisa ay u weyn, hooyada dhashay hataa ay joogto. Ninkaasna waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto, gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Midda kale, markii aan su-aashaada ka jawaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaa u sarreeya Soomaaliya maanta, taladana asay ka go'daa. Waxaana is leeyahay hadda ka hor ayuu ku fududaaday, asigoo laleeyahay muxuu ahaa jaamacaddii la joogo oo erga ay laleeyahay way dooratay laleeyahay, baarlamaankii federaalkii Soomaaliyana xilligaas jirina ay leeyihiin waxa meesha ka soo baxay wax sharci ma ahan, iyadoo leeyihiin ayuu madaxweynaha Xasan Sheekh teeramkiisii hore ayuu ku fududaaday. Culays badan oo meelo badan kasoo fuulay ha ahaata, siyaasadda culays badan ha ku keena, dowlado dabada ha u gishto, laakiin mas-uuliyadda dhabta eh adoo ninka cabsanaya muxuu ahaa ma samayn kartid madaxweyne wax takrifo leh. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa iyo shaksi ummadda Soomaaliyeed ayaa la qaadanayaa. Hadda ka hor ayaa tiri madaxweyne dhibaataduu u geystayna ilaa alaanadan oo asan madaxweyne uusan la shaqeeyey uusu jirin, adiga madaxweynaha u aqoonsaday oo maalin hore ka hadlayo oo dhahaysay intaasoo qodob ayaan aan ugu tanaasulnay oo aan u samaynay, asna wuxuu ahaa dhibaatadaas oo lagu sameeyey. Adiga ku xigi muxuu ahaa waxaa kugu xigi Farmaajo, waa dhibaatadii waanta ayuu haddana ka geystay. Haddoo adiga aad soo noqotayna sidaas ayuu sameeyey. Marka waxaa jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal god keligiis eh mu'minka laba jeer lagama qaniino. Marka waa kaaga digaynaa inaad mar labaad dhahdid madaxweyne inaad sharciyad u siiso, waa kaaga digaynaa. Maxaa yeelay wuxuu ninkaa kusoo laaban karaa haddii xayndaabka oo kusoo geli karaa maalintuu baxay wuxuu ahay, wixii kaloo isku sameeyey uu isku caana shubay inuu meel iska dhigo muxuu ahaa oo maalintaas wuxuu ahay ayuu ku imaadi karaa. Sida anaga ay nala tahay, waa shacbiga Soomaaliyeedna uu nala qabo. Wax ka bedelan haddaa samaysana muxuu ahaa cidda intay guurto waa xeer, maamullo badanaa jiro oo muxuu ahaa ayagana arrintaa fiirsanaya. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe sifo uu ku imaanayo oo sharciyadda uu haysta, asigoo joogo gogosha meeshay maraysa maalintii teramkiisana dhacay ayuu ha imaado. Saas ummadda Soomaaliyeed ha kula dhameeyo. Ka dambana wixii ay ummadda Soomaaliyeed ku tashato oo codkahaan oo u aada ha qaataan leeyahay. Hana muxuu ahaa ka fiirso in meelo badan ay kusoo cariiriyo dowlado badan iyo in lagu yidhaahdo haddana shalayna inaan waaran loo jaro, maantana la yidhahdo madaxweyne la yidhaahdo, waxa isqabsanaya ma ahan. Ummadda waxay kaafilaysaa wax wanaagsan ay kaafilaysaa. Ninkaasna nasteexada laftigeeda runta qofka way ka naxisaa ma dishee. Waxay ila tahay inaad muxuu aha tacadi badan uu ninkaas sameeyey, sharciyaddii oo ayuu ku sameeyey wiilal Soomaaliyeeda ayuu muxuu ahaa ayuu xabadda cadowga ku ridi lahay ayuu intuu ka dhaafiyo cadowgana xabad ku ridayno asiga ayuu ku xasuuqay. Marka sidaa aawadeed ninkaas waxa ku imaado muxuu ahaa maalintii uu tagaayey meeshuu joogay, sidaasaan isleeyahay. Wax ka badan haddaa samayso wax badanaa kaa halaabaya, wax badan oo aadan hadda aan oolinna waa kugu soo baxayaan. Sidaasaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. War Dani waa dad matalaa jooga. Dani shalay wuxuu ka tegey madaxweyne uu soo doontay, waana waayey. Ra-iisul wasaaraha layga dhigo dhahay, ra-iisul wasaarihii hadduu waayeynin waa go'ay uu yiri. Dani dad matalaa dhooban meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa, 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Marka Dani sidiisaba hadduu imaanayana way u furan tahay oo ra-iisul wasaarihii in adeerkiisaa laga dhigay inuu nin asiga madaxweyne uu kula tartamay inuu ra-iisul wasaare ka dhigaa.
Caqliga saliimkaan sheegaynin. Maxaa yeelay asina ajanduu waday oo muxuu ahaa fikir uu gadaayey, madaxweynahana fikir uu gadaayey, siyaasada uu gadaayey. Marka horey isaga imaadi lahayd. Hadda marka Dani iyo Axmed Madoobe isku qorsho ma ahan. Waxay isku qorsho ka yihiin mugta dhibaataynta Soomaaliya. Dekeda Soomaali, daqligii Soomaaliya lagu dhisay ayuu Dani isticmaalaa, ay Soomaaliya la wada leedahay, oo keligiis jeebka isaga shubtaa sida dukaankiisa ah. Axmed Madoobena sidoo kanta lacagta deynta Soomaaliya waa laga cafi lahay, dekadahaas lacagta lagu dhisay waaye. Marka waxaydana anaa iskale, waxa kalena waa kulu leeyahay waaliya ayay ay dhahdaa Soomaaliya ay ku leedahay la dhahaa. Nimankaas ha xisaabtamaano. Wax muxuu ahaa Dani iyo Axmed Madoobe isku dan ma ahan. Axmed Madoobe waxaa waaye mandatekiisa waa dhammaaday. Dowladda federaalka oo sharciyadda siin laheedna wuxuu yiri muxuu ahaa waa ka tegey. Marka waxa uu sharciyadda ku leeyahay oo uu madaxweyne ku yahay waa sharciga. Sharciga hadduu ka tallaabana wax uu qofka uu ahaanaya ma lahan. Marka tan wax shuruud oo lagu xiri karo Dani muxuu ahaa imaanshihiisa, asiga ha imaada, hadduu imaan waayan inta matasha, inta joogtaa matasho. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sharciyaddii ma haysto. Sharciyadiisii maalintii meeshii joogtay, aniga fikirkiida waa sheegay, waana kusoo celcelinaa. Maalintii meeshii uu shirka ka tegayay, waxaan dhan oo hadda lagu heshiiyey laleeyahay Axmed Madoobe waa fadhiyey. Danina wuxuu u tegey waxaan hadda socda iyo barnaamijyadaas ma diidaneene, ma noqon kara ra-iisul wasaare nin Ogaadeen oo halkaa ugu tegey. Ogaadeenaan la xisaabtamaya, ilma adeertiisa isay yihiin, waana isku saami. Marka laakiin Axmed muxuu ahaa wuxuu halkan ku imaan kara waxaa waaye inuu maalintuu tegayo meeshuu joogay inuu ku imaado. Waa sidaas, biikaban dhibcaan waaye. Mucaaradkana hadday dhahaan muxuu ahaa Axmed Madoobe asigoo xilli ha imaado hadday dhahaan, gogol muxuu ahaa nabadeed ma rabaan, tala Soomaaliyeed ma hayaan. Awalba anaga waan ogeyn in loo wada miirinay, lacaga dhulkan lagu dumiye la siinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa hadda u idman, loo dhaariyey, laakiin mucaaradka uma dhaarsano, xilkan uma dhaarsano. Ilaalinta guud oo sharcigana madaxweynaha laga rabaa, asigaa laga rabaa, nin kaloo hadda laga rabo ma lahan inuu sharcigaas ilaaliyo. Madaxweynaha waxaan leenahay ha ilaaliyo ummadana. Nin iyo wadar wuxuu ahaa nina ayaa yar bulshada Soomaaliyeed adoo danteeda xeerinayo, xeerkana ilaalinayo. Nin adi hadda maanta kaa sarreeya ma lahane. Nin mucaarad oo asiga kursiga adiga aad ku fadhida rabo muxuu ahaa yuusan kugu qasbin, yuusanna ku dhihin muxuu ahaa ilaa wa ilaa waa inaad hebel keentaa. Wax shuruudoo ku xirmaa ma leh. Hebel Soomaaliya ka badan. Wallaahi waa qaf gadaf qadaf weyn waaye. Madaxweynahana waxaa kusoo furmaayo irid uusan xiri karin kusoo furmaayo. Waxay noqonaysaa dhibaatooyinkii soo gaaray maamulkaas Jubbaland, Axmed Madoobe madaxiisa ugu dhacay, inay magdhow ay ka doontaan madaxweynaha Soomaaliya. War shalay haddii aad nin isqabateen, waxaanoo muxuu ahaa dhibaato ayaa nagu dhacay, muxuu ahaa maantana haddaad tiraahda madaxweyne kaale, aniga dhibkayna ah waa leeyahay. Madaxweynaha garaal loo dhiganaa, xuquuq badan oo hadda aan oolin meesha ayaa lagu yeelanaan leeyahay. Marka albaabkaas ma furi, hadhow ma xiri kare, yuusan isku furin, waa ugu nasteexaynayaa. Sidaasaa madaxweynaha leeyahay. Albaabkaas muxuu ahaa dadka qofka loo imida Soomaaliya madaxa ugu sarreeya adiga waaye. Nin kale oo muxuu ahaa mucaarad uguma furna door inuu ku yidhahdo hebel keen iyo hebel hebel kori wax ka dhig uusan ahayn, cid kugu qasbi karta malaha.